Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oad joogtaan soo dhawaada. Waxaan halkan rabnaa inaan uga hadalno arrin baryahan dambe ee social media aada u haysatay oo maaragtay bulshada inteeda badanba ay ku wareersaneyd xaaladda sida ay tahay. Waa arrinta youtuberka caanka ee Kamaal Cabdul iyo gabadha la sheegay inuu dhowaan guursaday ee dooda badan dhalisay. Arrintaasaan rabnaa inaan wax yar kan idhaahno, bulshada Soomaaliyeedna aan u iftiimino wixii xoga ee arrintaasi aan ka hayno, iyadoo uu garabka iga fadhiyo Cukaash Sheekh Maxamed oo arrintan si dhow ula socday. Cukaash, soo dhawow. Bal ugu horeyn arrintan goorma ayay soo bilaabatay? Bal adoo faahfaahin naga siinaya.
Ilaa sababta marka waa mahadsan tahay. Horta arrintan arrin ugub ah wey. Wax horay ee Soomaalida u sii taqaanayna ma ahan in marwo meel degan oo carruur dhashay in nin kale ma taqaannaa haddana mehersado. Wax ku cusub bay baraha muxuu ahaa ee Soomaalida dhaqankeeda iyo dhammaan guud ahaan.
Iyay noqotay.
Arrintan gabadha saygeeda oo la yidhahda Cabdisalaan, markii xalay lala yeeshay wareysiga, wuxuu ku bidhaamiyey waxyaaba fara badan. Gabadha wuxuu yidhi labadii sane u dambeysaybu waxaan ku arkay isbeddel aan ku aqoon jirin, kaasi oo nolosheeda iyo taayaga iyo tacaarurta dhammaan saameyn ku yeelatay.
Halkee ku noolaayeen markaas?
Yurub bay joogeen, waxay ku noolaayeen Sweden.
Gaar ahaan Sweden bay ku noolaayeen.
Ha.
Waan gartay.
Marka maalmaha ka mid ah marka wuxuu yidhi markii xaaladda ay soo ifbaxaysa wey, waa marka gabadha intay ninka intay weheshiiyeen ay u tegayso, laakiin kama warqaban ninkii qabay gabadha arrintaa iyada. Wuxuu yidhi marka xaaladii gabadhii xanaaqeydii iyo baakeedi aad u batay, iyo maalintan waxay tiri niyow, anu waxaan aadayaa Faransiiska, gabadh walaashay halkaa joogto oo la yidhahda Idil yaan u tegi.
Oon jawiga ku soo bedelanaya.
Waa soo jawan ku soo bedelanaya.
Si fiican.
Tii waa yahay baan niriyo, waxaan niri gabadha maskaxda ha u soo degto, maadaama carruur iyo family baa ku jirtay.
Ha u soo degto.
Way baxda. Isla maalinkii waxaan arkay marka muuqaal ah in nin uu soo dhaweynayo Turkiga, islaanta la soo dhaweynayo ay tahay islaanteedii Hani yaa arkay buu dhahay.
Marka ma magac kale ayay ninkan kale u sheegatay oo wiilkan Kamaal Cabdul, mise Hanidii unba caadigeedii wadatay?
Maya, magacii wadataaba, magacii laftiisa wadataa gabadha, maya bedelinba, magacii wadataa, laakiin waxay sheegtay inaysan u caruurna dhalin, waxay sheegtay inaan weligeed la guursan intaba.
Iskamay bedelinba. Waan gartay. Ayay u sheegtay wiilkan dambe.
Yay u sheegtay. Laakiin inankan laftiisa guursaday waxaa ka khaldan waxyaalo fara badan oo khaladaada uu sameeyey baa jira oo weliba uu ku dhaga adeegaya ilaa hadda. Waxaa ka mid e wuxuu yidhi waxaan arkay muuqaal laga soo duubay goobtii lagu meheriyey, sheekhi meheriyey, ninkii meheriyey.
Yaa dhahay markaas?
Ninkii qabay baa dhahay, Cabdisalaan.
Ninkii gabadha hore qabay, Cabdisalaam.
Haa.
Okay.
Waxyaabaha haddana maanka bulshada ee aqbali waayeenba waxaa ka mid ah uu inanka ninkii inoo sheegay. Wuxuu yidhi ninka u noqonaya gabadha waaliga ee meherinayo, aabaheed noqonaya ama walaalkeed noqon lahaa, laakiin hadda walaa aabaheed matalayo, waa nin aan saaxiibanahay, isku meel ku soo kornay, aan aqaano.
Aabaheed oo kale. Cajiib. Haye.
Dhalinyar buu soo watay, dhalinyartaasaa ma taqaannaa yaa markhaatiyaashii yaa ka mid ahaa.
Yaa ka mid ahayd.
Markaasaa la yidhi sheekh baa meheriyey gabadha, aabaheed waa kan, sida lagu meheriyey. Marka wuxuu yidhi marka hore waxaa baxay wiilka reerkoodii Cabdul, waxay u tageen ninka markaas sheeganaya inuu gabadha dhalay, ma dhalin, yay u tageen, gabadhay ka doonteen.
Ayay u tageen. Sax.
Wuu siiyey. Meherkiina wuxuu ka dhacay gurigooda, Cabdul gurigooda yuu ka dhacay Afgooye.
Ayuu ka dhacay. Sax.
Arrintii markay dhacday baan la yaabudha. Marka waxaan wacay udha marka muxuu ahaa Kamaal Cabdul ciddoodii, reerkoodii, familkoodii yaa raadiyey.
Familkoodii ayuu raadiyey.
Waan wacay, arrintan u sheegay, duqi ila yaabudha, waayo wuxuu yidhi adeeradii iyo aabihii dadkii la dhashay aad bay mataqaan u fiican yihiin buu dhahay, isaga baa xun suu sheegay.
Aad iyo aad.
Markaan raadiyey, waan wacay, waan u sheegay arrintii. Markay fahmeen yaa u yeereen sheekhi. Waxay dhaheen sheekhow, arrintaa iyada wax ka jiray ma laha, gabadha hooyada aabaheed Muqdishoy joogaan, arrintanna khalad weeye, gabadhan waa la qabaa. Inankay waceen marka Kamaal, sheekhi iyo waxaa wacay iyo aabihii, Kamaal aabihii yaa wada wacay.
Ayaa wada wacay.
Kamaal bay wacayeen. Waxay dhaheen adeeroo dhegeyso, arrintii aan samaynay wax ka jira ma laha, arrintii aan samaynay wax ka jira ma laha, oo gabadhan nin baa qabay, islaan mehersan bay ahayd, muxuu ahaa dhowr iyo 20 sana la qabaa gabadha.
Wax ka jira maaha. Oo ilma dhashay. Waan gartay.
Gabadha iyada ah banaanka ka mar, muuqaaladii aad samaysayna tirtir oo ka bixi meesha. Waayahay, dhowr maalin kadib muuqaaladii dib wadan uu soo celiyey,
Bareefad ayuu geliyey kolka hore, dhowr beri kadibna wuu soo celiyey.
uu soo celiyey, wuxuuna sheegayaa in gabadha ay tahay xaaskiisa, nin horena aysan soo guursan, isagana uu qabo.
Waan gartay.
Marka ninka wuxuu ku andacooday, marka Cabdisalaam wuxuu dhahay arrintan iyada ah waxaa markaan raadinay ku ogaanay gabadhan inay sixran tahay. Waayo qof markuu sixran yahay waxaad ka garan kartaa garashada carruurtiisa. Qof inkaraya ma jirto, inuu carruurta qof inkaro, in mataqaana hooyadii iyo aabihii mataqaana laftooda inuu diido, inuu qofkii dadka ka fogaado, indha adeeg.
Marka ma waxaa sixirayo wiilkan Kamaal Cabdul baa sixirayo mise dad kalaa sixray?
Dee kolley waxaa weeye Soomaalida waxay isticmaali waxay yidhahdaan madiida, oo waa un qayb sixirka ka mid ah.
Waa qayb sixir ka mid oo looga madiidada.
Haa, ma Kamaal baa u mariyey, ma qof kale u mariyey, ma la garanayo, laakiin gabadhan waxay u afduuban tahay hadda u joogtaa Kamaal.
Kamaal.
Ha.
Marka arrintan Kamaal mu ka hadlay oo ma caddeeyey qofkan qofka ay tahay?
Ha, xalay u dambeysay buu ka hadlay arrintan iyada. Anigu waa xaaskii taagay asaga.
Inuu xaaskiisa tahay uu qirsan yahay.
Wuu ka indha adeegya. Marka waa loo sheegay, bulsho badanaa wacday, abtiyaashaa wacay, adeeridaa wacay, aabihiyaa wacay, war waad khaldan tahay, arrintan iska daa. Mayo, xaaskayga wey. Marka waxay noqotay marka in hadda ay bilaabatay familadii deganaa in ay soo baxaan dhalinyar ah inay kala geeyaan, ay iyaga ma taqaannaa sixir iyo waxay doonaan inta u adeegsadaan inay mataqaana ka faa'iidaystaan. Laakiin mid ogow, qof kasta oo dhib sameeyo, cuquba sameeyo, waa wax isaga Maya, ama ha ka go'naato asaga marka ha bilaabo, ama qofkaas waxaan sameynayo inuu aabihii ama adeerkii ama abtigii mid ka mid ah in waxaan soo sameeyey bay u badan tahay.
Ka go-an. Oo cuqubadan asaga horay dembi uu waalidkii u soo galeen asaga laga jaray ay tahay.
Ha laga jarayo oo ku adeegayo. Tusaalaan ku siin. Hadda ka hor waxaa dhacday qisa, nin baa wuxuu sameeyey, nin sheekhu wadaad bu fiican buu ahaa, nin bay deris ahaayeen isna aad u wanaagsan. Ninka wanaagsanaa marka wuxuu yidhi, sheekhow, safar baan aadaya, muxuu ahaa, meelahan Yurubta ayuu aadayay, reerkii easy ogow, nin fiican baa tahay, deris baan nahay, bal bishiin waxaadan wax ku soo tuuri marka qaarna wax helo, reerkii bal sii ogow, jacjac sii dheh.
Si fiican.
Waa sidii caadiga mata dhaqanka Soomaalida. Ninkii wuu tegey, laakiin marka uu tegayey iyo gabadhiisa iyo caadada ka qabaysatay, asna habeenkaas yuu u tegay, wuuna tegay ninka adiga. Ninkii sheekha marka waxaa isku qurxiyey oo shaydaani gabadhii yuu hamiyey. Gabadhii intuu ninkii maqnaa buu iska sii haystay. Gabadhii uur ba ku soo baxa. Ninka waxay tiri, adeer, markaad tegaysay baa waxbaa jirayo.
Sidan ayuu ilmaha ku dhacay.
U dhacay. Haa, ninkii iska maqnaa 3 sano iska maqnaaday, wuu soo noqday, gabadhii oo markaas yar kortay wuu imaaday. Ninkii wuu imaaday, wuxuu yidhi, sheekho, nin fiican baa tahay walaalow, wuxuu yidhi, nin intaas sanaan deris ahayn, gabadheyda yaan ku siiyey.
Waa gabadhii inta uu maqnaa uu odayga iska sii masruufinayay.
Oo ninkan dhalay, ninkan baa dhalay.
Waan garta.
Ninkii talaa ku cakiran, wuxuu samey garan waayo.
Wuuna ogyahay asaga sheekhan inuu gabadha asaga dhalay.
Wuu ogyahay, haa.
Inta ninkan maqlaa inuu saanta ka dhalay.
Haa, muusan diidin, wuu qaatay.
Subxaan Allah.
Gabadhi way kortay, sheekhi baa gabadha lagu daray. Gabadhii ilmay dhashay. Ilmihii maxaa dhacay marka? Inay iyaga isku tagaan. Culimo u yeeri, wuxuu dhihi, ilmaha kaale quraan isaara. Waxa lagu jahay, maxaa ilmaha maxaa ka dhacay? Ilmuhu fiican yihiin, waa kuwan ordayay, waxaa ka maqan. War aamus, ilmaha quraan isaara.
Asaga laakiin wuu ogyahay cuqubadan meesha ay ka soo bilaabatay.
Asaga wuxuu og yahay waxan inuu asaga matalan waxan meesha ka soo bilaabo.
Meesha gabadhan uu haystaba inuu asaga horaan uu.
Haa, wuu og yahay.
Waan garta.
Marka haddaa aragto cuquba dhacayso oo qof uu sameynayo, qofkaas isaga meel intay uga timid wuu fahmi lahay.
Wuu fahmi laayahay. Ama asaga
Ha, marka hadda familkan hadda arkaysa ay dhibkan haysto, meel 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 baa jirtaa.
meel kale uga imaatay. Waa sababta loo dhahay dembi walba ama qubo walba ama habaarka oo kaleba markuu waalidku habaaro hadduu adiga kugu dhicin ilmahaaday ku dhacay meelaan ma dhacayo, waa la ogyahay iyada, taas waa la ogyahay.
Ha. Ha, meel lama dhacayo, meel meel lama dhacayo. Aada weyn.
Marka maxaa ku kalifi karaa ayay kula tahay gabar la qabo oo xaas ah oo degan oo ilmo leh oo weliba aan ognahay mid ka mid ah ee waddamada dadka ay u tahriibayaan degan oo leen gaajo yar faad baa yaa gabadhan wada? Maxay tahay sababta ka barakicinayo gurigeeda ay wiilkaas youtuberka u aadaysa ay kula tahay adi ahaantaada?
Wallaahi ani ahaantay waxay ila tahay haddii qof horta haddii fiyowda oo hadda maankeeda uu sax u yahay oo ama reerkeeda ilmaheeda kama tegi lahayn.
Reerkeeda iyo ilmaheeda kama tegi lahayn.
Hadda dan u geynaysa muxuu ahaa inay ninkaas ay aadana ma jirin.
Waa garta.
Hadda lacag kuma dooranayso, qurux kuma dooranayso. Ninka hadda Cabdisalaam waa sidii u egay, Ilaah baa mataqaana baa ka dhigay.
Waa
Kuma dooranayso baaki, ma garan karo.
aada weyn.
Ma dhehayso hadda wuxuu wadan maxaa baaki geen ma dhehayso.
Aada weyn.
Marka qof meel laga haysta wey, si kale loo haysto, ama cuqubo hore mataqaana dhacday ha noqoto, ama han sixirka hadda la sheegayo mataqaana ha noqdo, laakiin waxun baa jira un.
Oo si kale waxu xiran yihiin. Si walba ay ahaataba arrimahan oo kale waan ognahay inta badan marmar way dhacaan, laakiin sida hadda tan oo kaleeto ma jirin inta aan taariikhda la ogyahay.
Ma jirin.
Maxay ku dambeyn kartaa bay kula tahay arrintan?
Wallahi cuqubo aada u weyn wey arrintan iyada ah, waa arrin ma taqaannaa muxuu ahaa ugub ah. Shaygan markuu ugub yahayna ma taqaannaa dhibaato badan buu leeyahay. Waxaan arki jirnay, maqli jirnay Gabdho intay kasoo tagaan reerkooda iyagoo la qabo, kasoo tagaan ninkii qabay, meel kale imaadaan, haddana iska qodbasiraysa nin kale, nin kale qodbasiraysto, waan aragnay oo raggan isqabsadaan. Gabadhi ma diidan iyada, laakiin gabadhaasi waxaa ku xumbaaray inay waxaas ay samayso duruuf iyo dan markaa iyada haysatay yaa ku xumbaaray. Laakiin ma diidan iyada, iyadoo saas ay tahay. Laakiin hadda xaaladda sibay ka bedelan tahay oo waxaa bilaabtay raggii inay raadiyaan dumar guryo leh ee mataqaanaa ay dhahaan lama qabo. Marka arrin aada culus waa hadda mataqaanaa kusoo korortay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay, ma las dhihi karaa arrintan prank weeye oo dadkan inay isoo caanbaxaan oo caannimo raadis ay arrintan ka tahay? In badanna waan aragnay. Waxaan sidaa kuu leeyahay arrin dhacdo maalin dhaweyd aan halkan ka sheegnay oo Hargeysa Gabadhii lagu sheegay in Oromada ahayd ee ilmaha laga xiray dambaska la siinayay.
Hargeysa.
Gabdhihii markii dambe adii isbuuc kadib way soo fariisteen, waxay dhaheen sheekada prank bay ahayd. Wax badanna way dhacday arrintaas oo kale. Marka arrintan ma la is dhihi karaa waa prank?
Arrimaha horta way kala duwan yihiin. Shayga markii family uu galo iyo markaa way kala duwan tahay. Hadda shaygan family bay khusaysaa. Marka ninkan ah muxuu ahaa wiilkan Cabdisalaam, nin bara bulsho isticmaali jiray ma aha, nin ku dhiiranayo inuu carruurtiisa intuu bara bulsho intuu keeno hadduu ka shaqaysan jiray haa ma ahan. Marka waxaad ka garan kartaa qofka wejigiisa, qofkii mataqaanaa hadda garanayo cilmu nafsiga, marka qofku uu hadlayo yuu dareemi karaa wuxuu ka hadlayo. Marka saas daraadeed marka ilama aha arrinta ayada prank iyo wax u dhow midna, waayo waxaad ka garan kartaa dadka uu raadiyey, meelaha uu wacay, wuxuu raadinayo, xogta wuxuu ka warramayay ee dareemi kartaa. Marka arrintan iyada ah prank iyo wax u dhow midna ma ahan, waa arrin family khuseyso. Pranki noocan maaha ka duwan yahay, laakiin tan lama dhihi karo. Laakiin waxaa weeye arrinta iyada ah waa arrin loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka hadlaan.
Aad iyo aad.
Labadaas qof is haystana in mataqaanaa loo kala cadaalad falo, qof keliya aan lagu gabad falin.
Waa tahay. Daawadayaal, arrintaasi wixii soo kordhaya insha Allah halkan ayaad kala socon doontaan. Aad baad noo mahadsantihiin, waan idinka mahadcelin si wanaagsan aad mar walba inoogu xirantihiin. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale ah. Haddii aad hore noola sii joogtidna, waad ku mahadsan tahay ee muuqaalka adigana inoo share garay.